Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaali Maxmed ee soo dhawaada. Walaalayaalow, wax ma idiin sheegaa? Wax ka weyn baana haysta, wax ka weyn. Waxaad isku dagaalaysaan wax ka weyn baana haysta. Haddiina heshiinayno, walba gurigiisa intuu tago ha yiraahdo "Anaa amiira, anaa amiira, anta amiir, anaa ah," ha yiraahdo. Anna dagaal dambe oo la dagaali karo ma jirto. Maxaa loola dagaalaya Xasan Sheekh gurigiisu joogaaye? Xasan Sheekh hadduusan wax maqlaynin, hadduusan banaan dhulka dhigaynin, gurigiisa oga taga. Hey, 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 reer aan dowlad goboleed lahayn ma jiro. Qolaa waxay ii soo dhigaysa Abgaal, maxaa la yirahdaa, Galmudug, iyaguna maxaa la yirahdaa, waa yihiin. Galmudug maxay ka yihiin? What percentage ka yihiin Galmudug? Percentageka ugu badan waa nimanka Habargidira. Walaalayaalo, maalin walba idima kala celinayno. Waa wareey, soo carareey, hubeey, hubeey, ciidanow, saanqadee, maxaa la yirahdaa, badbaada qaraney, badbaada daysaada. Listen, Soomaaliya ka daaya dagaalka. War ma isfahmi weydan? Ha, nin walba gurigiisa ha tago. Ha, nin walba gurigiisa. Wax aan kuu samaynaya ma jirto dheh. Nin walba gurigiisa tag. Because waxaad leedihiin Muqdisho, Muqdisho Abgaal. War aniga igu imow. Anigu waxaan diidayaa, fiir, waxaan diidayaa inaan qof suba salaaxo, qof kalena aan burshu xara mariyo. Maxaa keenay in Abgaal madaxweyne intaa ka noqdaan, intaa ra'iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya? Maxaa keenay? Waxaa keenay because meesha ay degan yihiin. Ayagii hadday xishoon waayeen oo ninka walaalkooda daba taaganoo Habargidir wax u quuri waayeen oo ay maalinna xataa fiirin waayeen, hey, maxaa waqtigaas oo looga dhuminaya? Habargidir dad nool weeye, waa dad nool. Wax nool baana ku maxaa la yirahda, wax ku tara. Waa dad nool, waa ka dhaqaale badan yihiin. Dhaqaale haddii la arko, xoog haddii la waa ka xoog badan yihiin. Ma been baa la sheegaa? Maalin walba waxay leeyihiin yaan la dhihin Habargidir baa, maxaa la yirahda, Soomaaliya ka fariisan weyde. Honestly, waxba Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaan la fiirfiirini. Ha, 15 buu helay, kuwa aman hal helin. 15 hadduu helay isagu hal cod, kuwaan helin oo lamidoo laba xiniyood la yaala oo lamid ah oo hal cod aan helin, 15 buuba helay. Waxaa sababaya waxa weeye inaad maanta raarta inta Abgaalo u fadhidaan Habargidir inaad ku dacdacsataan. Hadda markaan ka hadlaya Habargidir Abgaal, qaar baa waxay soo qorayaan waa isku diraysaa. Iskuma dirahaya. Maxaad u ogoshiin Abgaalow? Maxaad u ogoshiin Habargidir? Ha, iisheeg waxaad u ogoshiin. Ha, dagaal bay samaynayaan, soo dagaalan. Ha, bebe ciidamadii ka dhigay magaciisu ka ilkuu ka baxshay. Walle, walle inuusan ilbi ka bixin. Walle, walle waa la sixinaya taaban karaa. Walle, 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 walle waxaa raadinaysaan iyo webiga yaawey. Soomaaliya cagaha dhulka u dhiga. Abgaalo walaalayaal, cagaha dhulka u dhiga. Soomaaliya malihidin keliya idinku u daaya, joojiya. Markaad hoosta ku soo xaraysateen intii mucaarad ahayd oo intii magaciisa uu hoosta ku soo xaraysay, muxuu is leeyahay? Ayagaa ku badbaadinaya. Foolxumaad ka qaadaysaa. Qof iyo cod, qof iyo cod, waa la ogyahay qof iyo cod inaad ku guulaysanayn. Waxa meesha kartaa aan ku shubto weeye. Saa ugu guulaysan dadka dhan baad kicisee. Reerkaagu maxay ka yihiin? Shiikhaaliya reerkaagu yaa badan magaalada? Come on, runtaan ka wada hadalnay. Yaa badan Shiikhaaliyo reerkaaga? Ma Habargidir baad Muqdisho ku gaadhaa? Kaaga badan Habargidir Muqdisho, kaagana xoolo badan. Anigu mar rabo dadka inaan dagaal dhexgeliyo oo problem dhexgeliyo. Anigu walaalayaalo, xaqa haddaan laga hadlaynin, waa anigu waxa u dambayn doontaan xaq darro. Walaalayaalo, haddii na heshiinayo Soomaaliya, kala bax kitaabaha qaba, orna walba gurigiisa ha aado. War ina Shakurow, gurigaaga ka soo bilow. Go, go, gurigaagii iyo Puntland iyo halkaa aad. Ha, ninkan ina Cumar Geelle iyo wuxuu la socdaa Afweerik iyo sheeko waxa ka dhacdhacsan aan soconayn, Soomaaliya ka soconayn. Ma oga Soomaaliya inay ismaqal tahay, Soomaaliya inay wax isku darsatay, Soomaaliya sida Afweerik iyo magaciisa hal reer la xukumaynaysaayne inay intaa dhulkeedu badkeedu intuu leegyahay ha fiiriyo. Xasan Sheekh waxaa ka maqan Soomaaliya dhulka maxaa la madaxweynaha ka yahay yaa oo loo doortay intuu tiro la egyahay iyo Jabuuti iyo Asmara inaysan isleekayn. Ha, waxaasaa ka wuu ilaawe. Afrikada xataa iyo Puntland baa isleekayn. Uganda iyo Puntland xataa isma leekayn.
Adeerow, ka daa dadka magaciisiga iyo bahdilka. Ninka professorka meesha taaganoo ina Cabdishakuura aad maxaa layaa bahdilaysidna ka daa. Ha, ragga aad bahdilaysid oo intaa intaad ballimisay oo aad intaa ku sugayana ka jooji bahdilka ragga aad bahdilaysid. Nin cil cadaab ka doonay baa la yiri. Jooji. Fara dhig leh ha qaadan. Reerkaaga yaan la gumaadin, meelba yaan loogu tegin reerkaaga. Adigoo aad adiga leedahay ilmahaaga iyo waxay dhaleen yaan laga goyn. Waxaad goysid ina Farmaajaa ku tagay because fuck you idinkoo dhan, because wixii ina Farmaajo idinku sameeyey binan ka goyn. Habar Gidirey kamayna goyn. Guriga intuu idin tago haddana idin soo socdaa, dowlad baan imaanaya, intuu dad kalaa ku aasay. Habargediray, aad baad daciifu tihiin. Maxaan cunaayoo badan baana idinku jirta. Maxaan cunaa oo badan baana idinku jirta. Iska saara maxaan cunaada. War waxaan wax ka bedela. Ha, bal ninka inta kaba idinkula aasay halkaa kusoo usoo socda Soomaaliya u qaba back to back. Ama Maraykan baa Soomaaliya ma ka kabsan kartaa? Nin ciilan camalkii ma ka kabsan kartaa? Iishe nin ciilan ila waa nin ciilane. Ha, qaab qaab qaabkii shaa yiri baan dilahayaa buu ugu soo noqonayaa. Muxuu qabtay shalay? Wuxuu sameeyey waa noogeyne. Idinkaana ka ah mas-uul inuu soo noqdo iyo inuu yimaado iyo inuu haweysto. Mas-uul idinkaa ka idinkaa wadwataa. Ha, nin walaalkii iyo la yiri hooga laabaday. Ha, taa intaas nooga baxaya. Soomaaliya la socda, wax ka weyn baan lagu socda. Taas waa waxaan u leeyahay. Anigoo waxaan jeclahay, ma jecli dadka inaan isku dardaro, laakiin waxaan intaa fiirsanayaa qaladka meesha ku jira. Laakiin nin jeclaysi aan caadi ahayn baa nagu jira. Nin jeclaysi kama hadli kara. Xasan Sheekh Abgaal baa soo baxaya. Kawar war waxaan ama Abgaal ma ahaan baa lagu dhiibay. Osh, war waxaan war dadkan kala saara. War Soomaaliya markii nin baa ka hadlaya dhahayay dib u heshiisiin looma sameeyo. It is true, it is true. Waa lagula degdegay, waxaan oo dhan waa lagula degdegay. Xasan Sheekh never kama bixin Muqdisho. Usaa u dhaqmaya dadka loo dhaqmaya, usaa Soomaaliya u samaynaya. Never, never kama bixin maalinna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo miiran weeye. Waxa Soomaaliya caqabada ku ah ha laga qabto. Ha, meeshuu baran lahaa oo cashar u noqon lahaa iyo wuxuu sii raacay waddadii in Farmaajo markaas bac sii dheeraysta. Come on, come on. Soomaaliya ka daa caqabadda, ka daa caqabadda. Wax ka weyn baa adduunka ka socda, wax ka weyn baa adduunka socda. Waxaa lagula rabay, waryaa, waxa lagula rabay bayna ogeyn. Haddaan Ilaahay social mediahan usan keenin oo aanu ka hadlin, miyaana la arki lahaa? Haddaan social mediahan oo aanu ka hadlin, miyaa nala arki lahaa? Walaalayaal, nalama arkeen. War haddaanu iska qaadi lahayn wixii nagu socday. War caloosha shaqaystayaashii yaa annagu client baan ahayn, laakiin on the other way ayaa client ahaa. Ayagaa madaxa u salaaxi jirnay, ayagaan wax walba samayn jirnay. Magaalada ma soo geli jirin Soomaaliya. Aydan Xalaano inay joogaan iyo Puntland hadday joogaan, mataqaana meesha joogi jireen badda dhexdeeda. Cabdiweli Cabdishakuur diyaaradda soo diraan baa xasuustayo, inta laga qaado badda dhexdeeda la geeyo dooniyo maraakiibaha oo lagula soo maxaa la baashaalo. Come on, they were client. Dad baa xabadka idiin saaray aan ka mid ahay. Dad xabadka alla aamus, alla waa waray, alla waa waray. Dad aniga aan ka mid ahay xabadka idiin garaacay ha oo idinka qaaday waa naga tageen. Maanta waad arkaysaa qarxi badna aawe. Adduunka meelaan faraha lagula jirin ma jirin. Israa'iil baana wadatay faraha. Adduunka meelaan lagula jirin ma jirto. Wax yarkaa Maraykanku noo tuura ha arkinina. Ha weesha naas adag iyo magaciisa maxaa kulaysiiyey? Saca naas adag weesha maxaa kulaysiiyey? Maxaa kulaysiiyey maanta in la yidhahdo Soomaaliya la geynayaa Falastiin markii la baabiyey, dadkayga la qaxiyey, la kala kaxeeyey? Yo aniga lay leeyahay waxaa loo soo wadaa damiirkaan laahay dad masaakiina markaan gurigooda keensanayo. Walaalayaal, Somaliland waa magaalada, waa stateka keliya oo mashaa'ikhda ugu badan leh oo wadaadada ugu badan leh. Dadka inay yeelayaan? No, no. Marka hadal malagii galay, hadal malagii galay muxuu qabay qaadanaya? Dad baa gurigooda inta laga soo kaxeeyo aa laga qaadanaya, lagu keenaya. Maxaa, what you accomplish anyway? Waxa adduunka ka socdaa ka weyn Soomaaliya.
Ishaysashadiina waxay sheegtay ma jirto. Waxa nagu socdaa, waxa nagu socda, Ilaaha loo sheegtaa. Soomaaliya waxa nagu socda, Muslim waxa ku socda waad ogtihiin. Waxa ku socda iska caabin iyo war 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 ma intii laysaa ceeleenaya haddaadan dayn way eedi doontaa. Saasaan idhi, saa baan idhi. Waxaan eedaya ma jirtaan. Maxaa eedaya? Dhulka anaa iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh. Maxaa ku geeyey snitch? Waddankaya waa ka soo kaxayn maalintaasi 2016 ka hadlay yaa Soomaaliya kala furfuratay. Aniga dhowr kale Soomaaliya kala furfuratay oo laqa qabtay. Waxaan xasuustaa Gaalka inuu joogay la dhaho Galmudug baa na dishay, Galmudug buu ka yimid ee maxalli argagixisada. Hadda waa xaafadda aan deganahay yay joogaan oo mishinka ka sameeyaan oo laga qabtay. Markaasaan dhihi jira, waa wareey, war ninka halkan ku dilay aan jooga xaafaddan jooga ma gaarin weli magaciisa, ciidamaa jooga iyada ummad ma gaarin ee wax kala sheega. Marka Soomaaliya waxba wax ka weyn baa nagu taagan, wax ka weyn Muslimka, wax ka weyn baa naga taagan. Ilaahay, ummaddii Ilaahay, ummaddii Ilaahay baa kacday. Please and please, caqabadan aad isku tihiin hala joojiya. Xasan Shiikhow, waanu iska kaa qabanaynaa haddaadan raggaa wax ogolan oo baroniga aad dhulka dhignin. Ma rabna annagu maanta inaan isfiirino, cadow ka weyn baana haystaa. Waa iska qabanay qaraxoodaa, iska qabanay magaciiskooda, iska qabanay. War war war, maxay ahaayeen? War annagaa waxaa noqonay ayaa clientiga noqday inay wiilasheeda sigaar ku damiyaan. Wiil yaro maskiina, wiil yaro maskiina oo aan kici karo oo caataa oo ay tababarayaan bay sigaar ku daminayay. Markaase ciiradda adagta Boosaaso ayaa tababarkaas harinta fariistaan oo biyo qaba cabaan, wiilka yarka baanish ku samayn jireen. Snitchku waxaas iga qaada, snitchku hadalkaas iga qaada, ka soco. Walaalayaal, waxay dhul kaleeta ay ugu fakareen Somaliland, Somaliland ugu dhahayeen. Somaliland qarax kama dhici jirin, laakiin argagixisla dirka waa joogeen. Maxay waa joogeen? Ma isweydiiseen waay? Anay ila socdeen kuwa Puntland, diyaarad igala socdeen oo wallaahi, wallaahi, qof Ilaahay, yacni qofka Ilaahay yaqaanaa loo dhaartaay. Laascaanay joogeen oo bajad lagu bixin jiray. Markaa la hadlo reer walba wuxuu ka cararayaa, annagay naga hadashay, annagay naga hadashay leeyahy. Waxa dadka baabi'in jiray waa iyaga weeye. Waxa dadka baabi'in jiray waa iyaga, maha Isaaqa. Iyaga Dhulbahantahooda iyo qolo kale, cid kale maaha, baa lacagta bajedka qaadan jiray. Argagixisadu waa joogto waale, inta kale kama dhici jirin Somaliland, bajedkana qaadan jireen. Anaa kuwa argagixisaa, wallaahi, wallaahi, diyaaradii la raaceen. Waay, anigu waxaan galay meesha shacabkee. Waay, nimanbaa u yimid, ninkaas isagaa waa la kaxeeyey, meesha waxaa la geeyey martida oo la galo. Waay, maxaa kaa galay? Waa reer Puntland, waa nin maxaa la yidhaha u shaqeeya BST oo Puntland. Waay, marka listen, system baa nagu socday, waana iska kicinay igadaa system ahaa clientiga ahaa. Anigu I am client, ayago inay ii shaqeeyaan bay, laakiin ayagaa clientiga ahaa on the other way. Waa iska kicinay. Hadda heer waxay gaareen ayagoo inay shaqadeena ay noo yimaadaan, xafiisyadeena noogu yimaadaan, aan tusno inaan annaga clientiga nahay. Igadaa yaa sababay? Anaa ka mid ahaa wixii sababay. Hey hey, anaa ka mid ahaa faagfaagu marku dhacaya, anaa ka mid ahaa. Marka lalama yaabayo qaar ka mid ah Dhulbahantaa inay babababababa dhahaan. Meesha argagixisa walaala dadka leen jirtay, Dhulbahante waa leen jiray, bajad baa lagu qaadan jiray. Laysma lahayn dadku waa caagaya dagaalka, xataa laysma lahayn. Hal mar baa dagaalka dhan minallaahi. Meeshu meel waxay ahayd barakaysano, maxaa la wadaaddo iyo ay maxaa ku duugan yihiin oo xataa loo soo aado kow Soomaaliya. Marka burburkii wax yar ka bacdi Puntland ilmaha la keensan jiro meesha oo lagu maxaa la yidhahdaa ilmaha waa lagu qur-aanka lagu baran jiro, dadka waaweyna, maasha Allah bay ahayd. Itoobiyaanka nala ku dira meesha walaale, systemkaasaa la soo geliyey, systemkaa baa la soo geliyey, laakiin Alla ka qabay, Ilaahay waa ka qabtay. Kuwii baa ku dhex jira. Marka kuwii baa ku dhex jira, ma rabaan kuwii inay degto, ma rabaan. Waxay rabaan inay dhahaan sidii baa nagu dhex jirnaa, sidii baa nagu dhex jirnaa inay dhahaan, laakiin ma soconayso. Dhulbahante tafaraaruq ha laga daayo, tafaraaruq ha laga daayo. Waa taag, waa isaga keliya noqon kara state. Hadduu Xasan Sheekh hadduu khayr qaba yahay oo daacad ka yahay, gobolka Sool, degmada Togdheer, Waxay ka qaadanayaan Caynaba laba tuulo, gobolka Nugaal tuulay ka qaadanhayaan, Karkaar tuulay ka qaadanhayaan, maxaa la yidhahda, midda la yidhahdo Dhaharto mid bay ka qaadan. Intaasaa waxay noqonaysaa gobol iyo laba degmo. Shan gobol iyo laba degmo wuxuu ka dhigay dowlad goboleed oo Galmudug. Dhulbahanta tafaraaruq ah laga daayo. Xooluhu waa ceshan ka dhaa dadku rabin, laakiin qof kaa cararaya ma ceshan ka dhig. Way goosteen, go'aan bay gaareen. Tafaraaruq ah laga daayo. Ninka tafaraaruq ku hayana hadda markaa hadlo waxa leeyahay, haa, ninka yaa kaas nin jeclaysi. War ninkaa Firdhiya markii 2da sano loo dhibay, 2 sana loo dhibay, 2 years baa Firdhiya loo dhibay, 2 years. Firdhiya odayaashii ma ku soo celiyey? Ma yiri, "Hooya, waa kane meetingkaan qabanno, Harti aanu qabanno, Dhulbahanta aanu qabanno, maxaa la systemka aan dhisano, maxaa la yidhahdaa, dastuur aan samaysano, xildhibaanada"? Ma yiri? May. Inta haraf carabkiis waxaas wuxuu samaynaya mataqaanaa, waxaa laga badbadiyay social media reerka uu ka dhashay Jaacsiyaad haddii la taabto waa burburaynaa. Jaacsiyaad maxay dadka ka badan yihiin? Ma dadka ka badan yihiin Jaacsiyaad? Maanta gobolka Sool waa laysku soo galay, idinkaana minority ka noqonaysiin haddii nacagaha dhulka u dhigin. Qalad buu sameeyey, qaladku sameeyey waxa waye odayaasha kuma celin. Heer wuxuu gaa labada oday inuu kala dilo, ka diyaanaha dhinacu la cararay in adeerkiisa uu Muqdisho geeyo. Come on, come on. Iyo odagaa xunka ay leeyahay maxaa Soofe. Ha, come on. Firdhiya waa caqabadda weeye, waa caqabadda Firdhiya dhacday oo ku dhacday Dhulbahanto. Hadda anigu Dhulbahanto ma rabo inaan wax idinka sheeg sheego, waa idin dhaliilaa, mana rabo inaad Puntland noqotaan. You can stand up for yourself. Ha, state baa saa ku tihiin. Anigu ma rabo, laakiin meesha caqabadda, meesha sarta ka quransan tahay waa ninka inta la yiri dowladda inta soo qaatay dowladdii federaalka, dowladda same yaa ku dirsaday? Hu anigu maba ku dirsan. Ma annaga anagu isku nimid? Ma isku nimid? Waa adiga odayaal geysatay magaciisiyo suldaanadii kala gooye. Dhulbahanta hoosu soo deg, hoosu soo deg, meel kalaa garaacaysaan, hoosu soo deg. Meesha sarta ka quransan tahay farta geliya. Waryaa, hadduu isiri xoog bad haystaa, magaciisa haysta, xagguu aadi karaa maanta? Jaamac Siyaadow, xaggee aadi karaa? Ma ina Cambaashe? Ina Cambaashe muxuu sheegi karaa? Meel baad isaga xidhee. Wuxuu samayn karo Jaamac Siyaad ma jirto. Dhulbahantow, walaalayaal, sartu meeshay ka qurunsan tahay ayaa wada weeye problemka. Bal ninka Warsangeli completely ka baxo. Warsangeli completely caqabadda Dhulbahanta ka jooji dhow. Warsangeli ka bax, out. Ha, shaqo kuma lihid. Xasan Sheikh hadduu run sheegayo, Dhulbahanta waa dhan yahay. Ha, waa maxaa la yirahdaa, waa Galmudug oo kale. Ka bax. Wiilkaan dhahay ambassador, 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 muxuu aqoon buu ku noqday? Kanadii joogi jiray, weligii maalin ma ka shaqeeyey. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Qofaan nothing ah yaa Soomaalida wax ka dhigtaa. Gabar ku joogtay Kenya oo maxaa la Kenya wax ku dhaatay mise Maraykan. Anyway, xaaskiisii sidaas munaafaqadu haydo. Markii ina Farmaajo tagayna waxaa fiiri dadka aan mulaaqafo maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, siyaasadooda aan dhinac u jeedin ee maalmaha meesha bariis ka kulliya aadaya weeye. Shalay ina Farmaajo la sugtay, maxaa Xasan la joojiyey? Ha, bariis, ha, bariiska meesha ka kulul yahay. Ninka la yidhaahdo oma u dhiigin, omana dhiig bixin, mana arki karo Jamaal Laascaana, Jamaal kuma arki karo, rag badan baa ka leh. Warsangelina sida waryaa, waryaa, war Dhulbahante, war Dhulbahante, war Dhulbahante, war Dhulbahante lagu kala jabi. War Dhulbahante, Xasan Sheekh hadduu walaal wax ku ogol yahay, you are state, you are state. Statekaaga waxa waye Dhulbahante. Maxaa waxaa kasoo gelaya nimanka la yihahda Dhahar reer baa waxaa kasoo gelaya xildhibaan, Karkaar xildhibaana kasoo gelaya, meesha la yirahdo Tukaraq oo Nugaal ah xildhibaana kasoo gelaya, ninka la yiraahdo xaggaas xildhibaano ma weynaysaan, xildhibaano Isaaqo idin yimaada. Warheedhe, warheedhe, meeshaa wax ka raadinaysaan maxaa uga raadiseen? War Warsangeli has to go. Warsangeli completely out. Markaasaad samaysaan, waxaad samaysanaysaan in yaroo xildhibaanaha oo macaan, dowlad yaroo macaan.
Haa, baad samaysanaysaan, waxaad guuraysaan awooddiinna, awooddiinna guuraysaan. Madaxweynihii federaalka yimaada yaad la jaan qaadaysaan. Haa, Puntland ha cadowsanina. Nin kale Puntland ay wada shaqaynayaan keen. Waay, maxaa nin ku jeclaysanaysaa? Completely aniga I can see. Maxaa la ninkan maba arki karaba. Ina badwaawi, ina badwe maa la dhahaa, baa ka fiican. Ina badwaawi baa ka fiican. Ma ninka meesha xun gaarsiiyey laba dad oo isku dhiibata, Harti oo isku dhiigtay, oo isku dhinac fadhiday, isku dhinac jiiftay, isku laysku aasay, xabaal wadareed loo sameeyey, ma ninka saa u kala gooyey? Walaalayaal, Dhulbahanto, walaale, meesha sarta ku qurusan tahay arag. Maxaa cunaa? Nin baahna go maaha. Sharaftaada ha ka weynaato waxaas, sharaftaada ha ka weynaato. Wax ka qabta meesha sarta ka qurunsan tahay. Ninkaas waxaa la rabay maalintii 2da sano u dhammaatay in uu inta odayaasha u yimaado yidhahdo, "Way kan, 2dii sano waa dhammaatay, waa kaa, anigu saasaan rabaa in loo sameeyo." Ma samaynin, ma samayn, ma sameeye, may, ma samayn. Muxuu sameeyey? Inuu ismada kala gooyo oo kale si uu yacnaa waxogaaga babababa xawaari ku socday, bakdhee bakdhee bakdhee, asagoo bakaylaa, dhay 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 dhay. Come on, come on. Markaasaa meesha nimanaa u soo dhimanin maraya oo usoo dhiiginin. Bal badha ma xire, Warsangeli iga sii daayey. Meel allaale meesha ka yimaada Warsangeli iga sii daaya, allahin alamaya iga sii daaya Warsangeli. Dhammaantiin waa salaamantii meel kastaad joogtaan. Jaacsi aad ogta in laga dhalandheersiiya shalay bay maxaan cunay, maantana xoog baa reer maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta maanta xoog uu leeyahay, weliga ma yeelan. Jaamac Siyaad bannaan buu iska dhigayaa, bannaan. Edab haddaysa yeelan, edab haddaysa yeelan, bannaan xaggee meel ay aadi kareen ma jirto. Somaliland ma rabaan, because Somaliland way gubeen, way gubeen oo gamaariyeen, ma rabaan. Dhammaantiin waa salaamantii meel kastaad joogtaan. Ogaada Soomaaliya, la socda, wax ka weyn baa nagu socda, wax ka weyn baa nagu socda. Ha, wax ka weyn baa nalku wadaa. Hadda dumar baa sheekadii la wadaa, dumar, naago, naagaa la wadaa, naago in la habeeyo oo mucaarad laga dhigo oo maaqaa nimanka loo dirdiro. Naagaa ma la wadaa, nimanka meel sexy la sameeyaan naagaa. Nimanka aan iska qaadnay nagama tegin, niman bay ku shaqaystaan. Waxay wadaan niman, naago iyo niman. Waxay rabaan in ay maxaa la yidhahdaa, isha geedka la dhaha blackmail, blackmail bay wadaan. Laakiin walaalayaal, oo jidisa qaadiso isla gurigeyn waa dhabay, hadhow hadduu doono iyadaa dhiibatay. War nimanka Soomaaliyeedow, be careful, be careful. Waxbaa soo socda aanu garanayn, waxbaa soo socda. Haa, naago dumarka Soomaaliyeed meel lagu wada xereeyo, ciidamada lagu kala dardaro, wax la sameeyo, waxbaa soo socda. Waxaase loo diyaar garooba, waana u diyaar baanahay. Anaa wejiga uga fiiqday in gurigayga aan laygu xukumin. Guriga aan leeyahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaali baa leh. Israa'iil maanta iyadaa gubanaysa iyo nimankii calooshooda shaqaystayaasha ayagaa maanta meel ay galaan la oo gubanaya, igumana safaadayaan aniga, Soomaaliyana kuma safaadayaan. Waxay doonaan ha sameeyaan. Dhammaantiin waa salaamantii. Soomaali Maxamede.